أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa walaashiin Hanoo idin leh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel walba adduunka aa ka wada joogtaan, waa idin salaamay. Soomaali weyn 114-tii qur-aankan idinku salaamay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaa iga daawan lahayd baraha bulshada, YouTube channelkayga, Instagramkayga, sawirahayga aa iga daawatid, iyo haddaad iga daawatid baraha bulshada Facebookkayga, dhammaantiinba waan idin salaamay. Waan ka xumahay, hal hal ma idiin salaami karo. Qadkan waxaan soo gelinayaa aabba Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Dhegihiina inaa ku maqashaana fiican. Marka intaa kasoo badanaysaan, waa idiin xiise, waan idin jeclahay, waa idin salaamay. Waan ka xumahay, hal hal ma idiin salaami karo, waqtigoo ciriiri igu ah. Ahay, tomorrow aroorta inaan kala hadla iga rabaa. Marka waxaa waaye inaan seexdo waayo. Marka waa idin salaamay, jumlaan idinku salaamay dhammaantiin meelba adduunka ka wada joogtaan. Maxamed London Bridge, waa ku salaamay, jumlaan idinku salaamay dhammaantiin. Maxamed waa kusoo waca, aan ku magacaaga saasan u sheega, waa kusoo wici, waa iga raali noqon, kusoo wacay dhammaantiin. I love you from all my heart. Aad baan idin jeclahay, aad iyo aad iyo aad. Intii iisoo duceysay, intii isoo wacday, intii email iisoo dirtay, intii sawir iisoo dirtay, intii cod iisoo dirtay, saa ii jeceshihiin baan idin jeclahay. Operationkii waan ka fiicanahay, waa ii jeedin, waa soo kamuwa kamaay, waxaa waan kamaay, waan soo kabanayaa, ha, waan soo kabanaya, waan soo kamooyaa. Xamar ahaanaan ka dhiga bahasho, waan soo kabanayaa. Gobolada dhexaa laga dhahaa dee, waa soo kabanaysaa dee, waqooyigaa laga dhahaa. Marka maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, iska seexa adigaba. Marka maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Waan soo kabanayaa, alxamdulilah, alshukrulilah. Waa mahadsantihiin ducadiina, dadkiina iisoo duceeyey, dadka Sacuudiga jooga ee Kacbada igaga soo duceeyey, dadka guryahooda jooga iisoo duceeyey, dadka sujuudda igugu soo duceeyey. Thank you, thank you. Abaalkiina ma gudi karo. Waxaan idin dhihi kara waxaa waaye I love you, waan idin jeclahay. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Hooyo walba meelba ee joogto, aabbo walba, walaal walba oo Soomaali ah aniga ila dhashtay, aabbo walba Soomaalidoo idaawanaysa, idaawanayo, hooyo walba Soomaali oo idaawanaysa, saa ii jeceshihiin baan idin jeclahay. I love you. Wax kaloo idin dhah ma aqaan. Aad baan xubbi baan idinku ahay. Isbitaalkii waan kasoo baxay, isbitaalkii waan kasoo baxay. Marka qadkaan galayaa, waa soo badatay. Meeqa daqiiqan Facebook ku jira? Isug, sug, sug, sug. War waa ilbaxay bahasha. Sug. Awal waxaan dhihi jiray meeqaa saacaan ku jiraa Facebook, hadda waan ilbaxay, meel baan ka daawadaa. Sug, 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 sug. Hadihi binta Soomaaliya, suga. Kulligiin jumlaan inku salaamay, jumlo. Jumlaan inku salaamay. Meeqaa daqiiqan Facebook ku jira? 5 minute. Okay, 5 minute kalaan ku daraa bes. Thank you, waa mahadsanta Maxamed London Bridge. 5 minute kalaan ku daraa. Aabihii waan wacaa. Intaa kasoo badanaysaan aan suga. Hadhow muxuu yiri iyo maxay tiri iyo muxuu dhahay iyo teeda kale waxaan isku arkaa idiin sheegaa baahi. Waayeel, waayeel, waa kusoo wacoya ilaa hadda waa kugu ceebaysanahay. Raali noqo adigan. Dad badanaan dhawaa idin soo waca. Maxaa idin soo wacaa? Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. In operationka marka la qalay kadib baahi badan baan isku arkay. Waxaa la igu dhahay haahana hadda waa fiicanahay, laakiin qof qalan waa fahmaysiinino. Qof qalan, am I looking good? Maxamed odayga 56 jirka ka maseersiinin weewe wuu idaawanayaa. Iyo haddaad tidhaahana waa qurux badan tahay, wuu maseera. Adeer, iska maseer, waan qurux badanahay, waan ogahay. Hee, waan ogahay inaan qurux badanahay. I love you too, princessa. Guryihiina, guri walba Soomaali in laga daawado waa oga, wallaahi oo bilaahi oo talla.
80% ama 85% Soomaalida waa i daawatiin. Guri walba oo Soomaali ah, shantii guri afar guri laga daawadaa. And thank you. I don't know waxaan inku sameey ma aqaano, waa idin jeclahay. Aad saa ii jeceshihiin oo ii daawataan oo aa ii tixgelisaan oo aa ii dhegaysataan, aa idin jeclahay. Inaa idin jeclahay ma laidin sheegay? Horta inaa idin jeclahay ma laidin sheegay? Hargeysa haddaad degan tahay, haddaa Burcad degan tahay, haddaa Boosaaso degan tahay, haddaa Wajeer degan tahay iyo haddaa Muqdisho degan tahay, inaan ku jeclahay ma laguu sheegay? Haddaa Minneapolis joogtid, caafimaadkayga alxamdulilah alshukurlah, sida hore waan dhaamaa, baahi ay ahayso. Waana 4 saac habeenimo, hadaa la cayilaha la cayila, maxaa la iska qaadaa? Kulalkii Muqdisho u socda shuwiiba. UK, Ohio, Columbus, reer Ohio sanadkan waa idiin imaan, waa next year imaana insha Allah biidn illahi karim, waa heshiinayna. Jabuutiya, aamiin farxiyo. Okay, aabihii baan wacaa marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Say wax u dhaceen asaa nooga sheekeynaya, suga. Waa busy. Asalaamu calaykum. Telefoonka dhigina aabbo macaan oo kusoo wac walaal. Uu hello. Aamiin ya Allah siminay. Raali noqdayaa, waxaan kala xalna. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa waad waay sugi af Soomaaligan saxa. Dadkii hore waa ninkaani waad Soomaaliga garam garamka lama qori karo. Dadka marka lala hadlay, markaad madaxda Soomaaliya hadda markaad la hadlaysa, text message u diray Soomaaliga, ciyaalka xaafadda u diraysa, kuwaas waaba soo hoydan, qurbay ka imaadeen, Soomaaliga ma yaqaanaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Cali Garasow, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waxaan wasiiradan maa wada maafida ah waay af Soomaali ma yaqaanaan. Say what's up aan u qoro, what's up, what's going on u qor. Laakiin dadka sharafta leh ee Soomaaliga dowladii Siyaad Barre Soomaaliga kusoo bartay waxaa loo qoraa waad mashquulsan tahay. Soomaali sax baa layska raadiyaa. Waad mashquul teelkaada laba a oo weliba shaqal gaab iyo shaqal dheer. Ha hadduu ii dhacaa nyamaza. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Xaaladda gaar walaal?
Waa fiicanahay walaalo, ma fiican tahay?
Maasha Allah, waa noor xasee tahay?
Waa fiicanahay. Waxyar isug yaa, waxyar ii sug, waxyar ii sug, wax baan dhegta gashana, ii sug. Codkaa kuu furan kowdha.
Aye.
Waxaa ku dhagaysanaysa 240 qof oo Soomaali ah ugu yaraan.
Waan gartay.
Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxaan hadhow kaa daawan doonta YouTube-kan soo gelinaa channelkayga insha Allah. Dad badanaa ku dhagaysan doona oo ku daawan doono.
Waan gartay, waan gartay.
Maantana waad isoo wacday, waa kugu soo celinaa aan ku dhahay.
Haa, waan gartay.
Waan mashquulay, saan iskaga dawareegana, iskaga dawareegana, iskaga dawareegana, hadday ugu noqotay aan kusoo wacay.
No problem.
Waana mahadsan tahay, soo dhawaaw. Marka waxaa tahay aabba Soomaaliyeed ee dhiban, dhibka ku haysta waa maxay?
Waan gartay, waan gartay.
Marka dhibka ku haysta waa maxay iyo qisa dhibaatada kugu dhacday?
Bismillah, bismillah, bismillah. Marka hore waa i maqashaa, waa soo maahan?
Safi, wax yar ii sug yaa, wax yar ii sug.
Haye.
Wax yar ii sug, saa ugu jir iyo aamus. Ma la maqlaa codkiisa?
Qof iima Idibo qofa iima ay wareerinayo, no.
Iimaha waxaa sameynaa ku sheegay, iimaha ma iska tirtiri kartaa? Soo haddana soo dejisanaya hadhowe.
No problem. Qofkaas adaad igu jiri kartaa Xasan, qofkaan iska diraa mise no problem, ka soco, ka soco, ka soco.
Okay, Ma la maqla alla Soomaalida Facebooka ku jira intaasa inku waa gacan culustihiin, gacmaha Allah inka goyda ma dhihi karo. Hay, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, hadal.
Ay walaal, bismillah, assalaamu calaykum walaal. Marka hore waa ii salaamay. Halaagan raalli waxoogaa hergab yara ahay, ma garateen?
Haye.
Waxaan ahay dabcan nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo haddana dabcan qurbo aaday oo dhibaatooyin badan kala soo kulmay. Dabcan Yemen baan u tahriibaan 2014.
Fiiri telefoonka, codka xoogaha ka fogay, shucaaca ku jiro.
Ah, sax, hadda ma maqashaan?
Ha, hadda okay waay, haye.
Ah, bismillah, kore kulley nin dhalinyaro ayaana, alxamdulilah. Anagana waxaana maanta dad Soomaali ayaana, ma garatay walaalayaal?
Nacam.
Dabcan qiso aad u xanuun badan ayaa igu dhacday. Dabcan anigoo keligayga ah Yemen tagay biidni illah, alxamdulilah. Marka wuxuu Ilaah ii sahal, gabar baa isguursanay. Ilaah wuxuu noo irsaaqay wiil iyo gabar. Dabcan cabaar markaas joogno, gabadha ay islaanta ay yara xanuunsatay. Ani ayada waxaan ku tashanay in aan dabcan ilmahan Soomaaliya aan geyno, dabadeedna ardullah waasa irsaaqad kale iska raadsan reerihii si waxa ugu tarno.
Haye.
Marka dabcan waxaa dhacday, ani ayada waxaa ku tashanay. Marka hore waxaa rabnay inaan badda aan kusoo laabto. Alaab yar waxaa jirto go home la yiraahdo, waxaa jiro alaabta bitaaqadaha waxaa wadanka aa ku joogtid aa wareejinaysaa. Markaa wareejisid, warqadaa lagu siinaya, aa badda ugu laabanaysaa lagu siinaya. Markii aan soo qaatay, marka alaabtii way iga luntay, taxi anoo saarna iga luntay.
Warqadihii.
Alaabtaan ku bixi lahaa oo aan badda ku aadi lahaa, ma garatay?
Haye, warqadihii.
Haa, marka meesha amaraa ka socda, alxamdulilah, qadar Allah socotay. Markii wixii ay dhaceen, aniga gabadh waa tashan, waxaan dhahay wixii maadaama ay dhumeen, anaa dabca marka hore gabadh inaan badda marsiiyaa, badda way fududahay. Laakiin markii alaabta dhumeen, waxaan dhahan ani waa tashan, ani ayada anaan raggaan dhaha. Marka wiilkan gabadhan maadaama aad ay u yaryar yihiin, anigaa tahriibayo, tarxilkan aadaya Sooma iyo Sacuudiga, ilmihi waalid ku salimaya, kadib waan soo noqonaa hadduu Ilaahay ogolaado. Waayaan dhaha dabcan waa soo rafaad, waa soo rafaad xaqiiqdii. Cunug 8 bil jir iyo gabar yaroo sanadii bar jirto, xaqiiqadii markaas Sacuudi iyo Yemen oo maraysa, dabcan rafaad badana maraysa oo ah masaafo dhul aad u badan waaye.
Haye.
Alxamdulilah, kolley wadamada Yemen intaa kabaxa waa lii caawinayay, gaariyaa la isaaray, gaariyaa la isaaray, gaariyaa la isaaray.
Adii labadaada ilmood?
Anigii iyo labada caruur, midkii yaraa 8 bilo xabadkan ku waday, gabadhi karan oo labada sano ku yar jirta dhabarkan ku wadaa. Xaqiiqadii markaas dee camera lagu duulaya, qof kasta oo arkay ilaa madaxu gacanta saar lahaa halaas dhan. Marka horta xaqiiqada waa qadar al ummad Soomaaliya oo idil ku wada dhacda, alxamdulilah. Marka xuduudda gala xoogaa qaryooyinkaas amara ee Sacuudiyaanka ayaa ay qabteen meeshii laga rabay. Dabcan inay dhaha waa muslim baa tahay, ilmaha ma dhibka ku kaliftin, i fariistiyaan, biyo isiyaan, ilmaha caana isiyaan. Dabcan way i qabteen, waxay i geeyeen xabsi. Xabsiyaa leegu xiray aniga ilmahaygii. Alxamdulilah aan dhalin qadar alle, qadaraa socod. Qofka bini aadan, qofka muslimkaan waxaa waajib ah haddii shar khayr wixii kugu yimaado waa inaad dhahdaa wamaa binicmati rabbika faxadis, inaa Ilaah umadalisaa waay. Meeshaa iska fariisanay abaar laba habeen ilmaha maalina ku jirnay. Gaari Cabdibilaahi mid waa lay saaray xabsi kale, saddex xabsiyaa isu maray ani ilmi. Dabcan atlasti waxaan tagnay xabsiga tarxiilka oo Sacuudigaan tagnay. Bes wallahi ilaa qof waagaas qof muslim oo dhahaya maya ma jiro. Walaal, nin dhagaan dhalinyar waaye, ilmahan waalid buu u yahay, maxaa ku kalifaayo? Danta ku kalifaysa maxay tahay? Wadan nabad ayaan joognaa, muslim baan nahay, dad carab baan nahay. Ninkan inaan hooy siino, dejino, ilmaha ay wada nastaan, isbuuc mase 2 week markay joogaan aanba bixino, wax yaroo qarash ah isugu darno, dhibaatadiisa aan ka waraysan, qof i dhawaa waaye. Laakiin saas ay tahay, dabcan Ilaahay qofka tala saarto axad bini aadam u baahanayo. Xaqiiqadii ana markasta Ilaah aaminsanaa jir, ilaa hadda Allah aaminsanahay. Marka alaa marka cabaar joogay, xabsiga weynaan galay. Xabsiga weynaan markaan galay, qole waxaa jirta oo safaarad isku sheegayso waagaas joogtay, kuwa hadda jooga ma kuwa hadda joogaysa, maasha Allah tabaaraka, dad aad u wanaagsan ay ahaayeen.
Marka sug sug sug, sanadkeed ka hadlaysaa markaas adigu? Sanadkeed ka hadlaysa? Sanadkeed ka hadlaysaa?
Sanadkii hoos wuxuu ahaa 2010-kii, xil Ramadaan ahayd. Ma fahantay? Xili Ramadaan ahayd, marka bishii lixaad ama bishii toddobaad labadaas u dhahaysay.
Haye.
Marka waxaa dhacday sawiradii magaca laga qoray ani iyo labadeeda caruur ah, waana la sawiray, safaaradda Soomaaliya qaatay. Bes waxaa leeyidhi xabsigan wuu weyn yahay, waan run, waa meel aad u ur badan. Dabcan dadkii waaweynaa ku shubmaayo, ku uraayo, cudurro baasaa ka dhalan, afarta dhinac marwaxado oo qabow ah ka shidan. Marka ilmahan maxay meesha maxamili karaan? Qeyb waxaa jirtay marka oo oo naaga haaya ilmaha oo loogu talagalo lacag lagu siiyo ilmaha markay yar yihiin, lacag lagu siiyaa jira, ma gartay?
Haye.
Bes waxaa lagu yidhi, "Naderow, ilmahaada halkaana lagu haynayaa. Markii maalinkii tikidkaada oo soo ilan hore ma ka helaysa meeshaan wadan adiga oo shisheeyo lacag aa baxsatay oo that time ima lagu dhaha ma ahan, ma fahamta walaal?
Mhm.
Waa xilligii ay ku soo baxdo waa ku nasiibso.
Haye.
Okay aan dhahay. Meeshii isaga jirka ilaah isaga tuuji, ilaah isaga tuuji, waa ku yara xanuunsaday. Markii dabcan ay isbuuc camal oo sawirkii maqan yahay oo fiise baashi lagu baxay baxa imaad, warqadii waa lees yeeri, hebel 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 hebel. Markii la gaaray magacayga Saalax Sane Yuusuf Ahmed, anaa gacan taagay. Warqadii aa laysoo dhiibay. Ani marka hore ilaa aniga iyo labadii carruur saara garbaha ogaa waan la sawir soo maa.
Haa.
Waxaan arkay, subxaan Allah, cunugii iyo sawirka laga jeexay. Waa arrin ilaa hadda qof allaala qofka u shu ee mucjiso la noqonayso. Waan isku nahay sidii qof dabcan oo malakamood soo hor istaagay uu yidhi maanta aakhira lagu geynaa midambasane naarta jahanama lagu oo lagu bishaareena qof la dhahay wax ku xumaa jiro.
May.
Ay iila mid noqotay.
Haye.
Bes marka alxamdulilah aan dhahay, waxaan dhahay cunugan anaa dhalay, saddex sawira saddex qofaa markii ahayn, haddana labaa noqonay. Okay, maxaan dhahay marka filim cusub yaa meesha musalsal maa ka socdanaya, riwaayad maa la jiro waa maya. Okay, cunugayga aabay cunug aad u yaraa marka horeba qalad ii qaadin, xaq waxaa u lahay inaa aniga cunugayga meel qaasna ilmihii nala seexiyo inta diyaaradda ay ka imaan ayaa xaq u lahay, ma garat walaal?
Nacam.
Okay, marka akhtiyaarkaas wadamada qaar lagama yaqaano, Afrikadan iyo Aasiya lagama yaqaano. Waa haddii dhabta aan ka hadla Allah cabsi ugula soo maaha.
Nacam.
Bes waxaa waa iyo ay u jejeeseen kan marow qoslay, marow qoslay, saddex askari ahaayeen. Ninkan muxuu shiyo cunug shiya ka maqan maxaa jaa. Waxaan dareemay marka inuu meesha dulmi iyo shayaadiin ay ku jiraan oo alay rasuulkiisa aan aqoon aan dareemay, ma garatay?
Mhm.
Bes waxaa lagu yidhi marka, shiiqo, haddaa bixaysa waa inaa baxdaa, haddaa xabsiga kulaabanaysa adiga gabartaa weelkamaa leedahay, ma garatay?
Aa cunugayga kala waay.
Waa aw cunugii kale, waan qeyli, waa qeyli. Waxaa qofku marka adiga dabcan uu kuu damqanayo hadallada qiimeynaya soo maa.
Mhm.
Hadallo oo marka waxay ii galeen dheereg dhacsi iyo qosol iyo waxaan loo joogin. Marka waxaan dhahay aniga ma baxaya, go'aan aan qaatay, ma baxayaan dhahay ilaa maa ilmahayga wiilkayga nolol iyo geeri midkood aan ku helo ma baxayaan dhahay. That is consent you la dhahay.
Haye.
Marka taas ay ku khusaysaa carabi ahaan hada xora anta xora lagu yiri, ma fahanta adiga?
Haye.
رجع الجيل oo ruux بلادك انت اكبر انت حرة haddaa wadankaad aadaysid tigidkaada waa kana, welcome. Haddii xabsiga shabaq intaas maalin aa ku jirto adoo cunugtaada aa gelisid waa ku laaban kartaa. Isla markii walaa xawla walaa quwata illa billah caliy alcadiim aan dhahay, xabsigaan ku laabtay. Markii aan ku jiray at least 15 days oo indhihii i gaduuteen, aan ooynaayo, qof bini aadan daryeela aan waayay, aan fikiray ninka ragga sometime waa inaa fikiraa, ma garat walaal?
Nacam.
Ninka ragga sembir problem haduu kuu soo gudboon xaalad lama filaan oo isla markii that time waxaa rabaa inaa maskaxda ka shaqaysid. Waa fikir, waxaan dhahay, Saalaxow, horta wiilkan shalay Allah ku siiyey, dabcan maantana awoodan Ilaahay oo ka awood badan ayuu gacanta kugu jirtaa.
Nacam.
Balse hadduu yahay wiilkaada xalaasha dhiiggaaga uu yahay oo dhidid xalaal ah kuris nolosheedana santi oo ma aanan siinin xaaraan. Yeman markaan joogo gawaarida ayaa masixi jiray. Bas waxaa kusoo koriyay halaas dabcan dhididkii Allah ay waa fahantay soo walaalayaal. Marka dabcan waxaan ku fikiray marka inaan Soomaaliya aado. Dabcan waa ta Ilaha tala saarto, waa soo baxa. Marka gaari aan ugu soo qaado, gaari weyn oo askaraa ku ilaalinaysa ilaa oo gaari lagu geenaya airport, ma garatay?
Haye.
Marka diyaaradda agteeda waxaa taagan askari, bas ninka ku wadan waa askari soo maaha?
Haye.
Marka meesha diyaaraddii aan tagnay waxaa loo dhiibaa, qof kasta wuxuu dhiibanayaa tikidkiisa oo ku bixi lahaa oo inuu magaciisa ku qoran oo diyaaraddan ku raaca, ma garata walaal?
Haye.
Marka dhowr qof aa igu horreysay. Marka ani soo gaaro warqaddii aan dhiibtay, ayaga marka waxay iloobeen amrullah, subxaan Allah, waxay iloobeen ayaga sawirka oo keliya jihaan, ma garatay?
Haye.
Laakiin waxay iloobeen three names ah ku taali hoos oo ah Salmaan Saalax Saney, Salmo Saalax Saney iyo Saalax Saney. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah isha Ilaaha duufi maahan dadka oo macnaha oo sawirkaas jeexeen haddii arki lahaa lambarka oo labaad maanta cunugii heeb ma aan weli lahayn, way tiir lahaayeen. Bes diyaaraddiyaa sidii ku raacay, subxaan Allah, waa qisa aad u dheer. Diyaaraddiyaa sidii ku raacay, hoosaan soo fiirinaya, wallahi inaan idin been idin sheegin, ilaa nalalkii waa arkaysa xabsigii aan ka aaday mogta.
War maanta Ilaahay ma qadiraan daa cunug oo qaldho niyadaada, dhiiggaaga, qalbigaaga ah. Maanta dowladdan wada iyo waddankan wada ifaayo idil hal qof oo xaqa ka hadlaayo ma ka weysay?
Haye.
Balse koonkan Allihii abuurta ayaa u jeedo wax ay yihiin male. Waan baxay, Muqdishaan ka degay, waal macaan. Marka markaas xaaladda kulley dowladku meel gaaraa jirtay, anigana dabcan waxaa ii haysa daruuf aad u xun. Dabcan meelahan Africa iyo Asian sida hore kugu iri, qofka waxaa la fiiriyaa physicalkiisa. Haddii uu yahay qof maanta laga qadayn karo, waa lagu soo dhaweynaa, welcome walaal, maxaan kuu qabanaa, waa lagu qadarinaa, ma garata walaal?
Nacam.
But if you don't have any money, physicalkaada uu yahay, marka waa dareemi karnaa qof duruuf ay ka muuqato oo waxaan ahay oo at least 20 days xabsi ku jiray, waan il go-anahay, gabar tacbaan oo shuban iyo mantaga xabsiga intaas ii yahay waa aan wadaa. Qof kasta wuxuu isleeyahay qofka maraha ku dhaafo, subxaan Allah. Laakiin qofka oo caawinta mudan ama gacanta la qabto waxa ah tembir qofka liito, miyaas ahayn walaal?
Nacam.
Bes qof dhinacyadan fiiri, dhinacyadan fiiri, qof mas-uula aan la hadlo ama qof dabca oo maanta oo waa ishay way qaban weysay. Bismillah, aan dhahay.
Marka markaad soo laabatay, sug, su-aal baan ku weydiinaa.
Yaa.
Markaad ku soo laabatay Muqdisho, yaa madaxweyne ka ahaa dowladda?
Haye, walaal, haye. Maasha Allah, madaxiisa kor Allah ka dhiga, cumrigiisna Allah dheere, Shariif Sheekh Axmed Awaagis madaxweyne ka, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Okay. Marka ma raadisay Ma raadisay wax Sheekh Shariif ah ama wax Sheekh Shariif yaqaana ama dowladda Sheekh Shariif qof ku jira ma la xiriirtay?
Qof aan tilmaami karma ahayn. Abaayo, hal mid aan kaa dhaho.
Haye.
Hadda aan kula hadlayo, dabcan waddankeena maasha Allah waddan aad u wanaagsanaa joogo, laakiin sharci u yaalla waxaa ninka madaxda maku ogo. Hadda matalan maasha Allah tabaaraka Allah, Xasan Cali Khayr ha noolaado, Farmaajina ha noolaado, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waddanka, ma fahantay?
Haye.
Balse at least waxaa ka sukaysa 200 people.
Waan ogahay.
Maanta adiga.
Waan ogahay, ma arki kartid, waan ogahay. Aniga kumali madaxweyne Xasan Sheekh Shariif arag, yacni dowladdii ama meesha aan isma
Maya, for example, Aba idhegeyso, aba please idhegeyso. For example aan kaga soo qaad, madaxweynaha maba habo. Hadda haddii oo nin oo dabcan hal xidigle oo yahay oo matalan meesha ama haddii waddada xirta ama dabcan oo xag oo fadhiyo, qofka askariga amar oo ku shaqeeya, maasha Allah, lama diidi karo qofka askariga ah. Haddaa dhahdo walaalow adiga ma ii gudbin karti, askari qaranaa tahay, amaraa ku taagan tahay, laakiin iugey codkayga ninkaas oo taliyaha, maasha Allah, askariga Soomaaliya taliyaha iugey, dabcan way kugu adkaanay soo askari kaaga aqbalo. Walaalow ninkaas waa kaas u tag ninkaas walaalow meesha taagay amarkaa meesha ku celiyay dhiba haystee, bal niyo baliis taliya ma soo fasixi kara, way kugu adkaanay inaad dabcan yaa ninkaas aa u tagtaa.
Haye.
Alxamdulilah, maasha Allah, waddankeena dad barwaaqeen, dowladdeena horta tii kasoo bila waaga xornimada qaaran ilaa hadda midii, alxamdulilah, dowladdeena qof bini aadan dowlad Soomaaliyeed wax ka sheegi karto ma jirto, ma garto walaal?
Haye.
Bes waan soo baxay. Dabcan xaaladda Xamar markaas, subxaan Allah, arrin waxay iska ahayd oo dabcan oo waddanka dhan ma wada jirin wax oo dowlad dabcan oo all of them ay jirto maahan, ma garatay?
Haye.
Marka meelahan qiimiye, dabcan saa usiisa hooyo aabaa u tagay. Wallahi inaan been kuu sheegin, nafteeda ayaa iqaa walaalayaal, been ima sheegaayo. Hooyo aaba waa yeel, waay aabay 80 jir waa, hooyadiina waa iska waa yeel, daruuftooda ogaa, wax ma haystaan. Haddana waxaan ku fikiray hooyo aaba haddaa ugu dirtid marka wiilka aa layga soo xoogay haddaad ugu dirtid waxaa dhib noqonaysa hooyo aabo iska waxba iska daruufaysna, haddana murug ayaa qoorta usiigeed, waxna ma tari karaan. Ilaan waa ogtihiin qofka bini aadamka hadduu wiil cunugiisa tuugto uu qanacaa, laakiin haddii oo dhaho wiilkaada nolol iyo geeri kumaayo, waa aad ah aad xaalad aad u xanuun badan cawada aniga keliya iyo qofka arrinta ugu dhacda ka sheekeyn karo. Marka dabcan hooyo aab wiilka aaba wiilkii maasha Allah Allah iga jeclaaday, dabcan waagtii aan ku qanciyo, balse naftii aan ku iqaa wax u diyaar garo, ma garto walaal?
Haye.
Bes meelahan fiifiiriyey wax yar oo lacagaa wiilaan saaxiibana, subxaan Allah, magaciis Cabdallah lahaa, aan dhahay niyo $50 tiimini, waxaan dhahay hore inaan ka laabtaa rabaa, xaaskii ayaa xagga jiro Soomaaliya, meelaan wax ka bilaaba ma leh. Qof oo dabcan isla markaas aa u darsheegi kara ma aysan jirin. Waxaan ku fikira xaaskayga marka inaan isaga laabto, Ilaahayna tala saarto, inankaas maalinku Ilaahay awood iiga geliyana aan waa inaan arkaa aaminsana, ma garto walaal?
Haye.
Calaa xaal isla markii walaal macaan aan baddi ku laabtay Yemen, tahriibka awgeed rafaadkan ku laabtay. Gabadhii aan qabay ayaan u tagay haddana.
Haye.
Maasha Allah, walaashayda qaaliga ah, saaxiibtii, Allah ii barakeeyo, toddobada ii dhashay cunuga, labadaas cunug gadaasheed, subxaan Allah, maasha Allah, waa dhaqanay shan kaloo gadaasheed.
Oo Ilaahay isiiye, ma garata walaal macaan, alxamdulilah.
Maasha Allah, haye.
Bes waa u tegay warsaalaxo, maxaa kugu dhaca akhbaar, maxaa ila soo socon waashay akhbaar aan awood awlaha malayan. Marka Soomaali aadka xataa lacagta ma haysin inaan aan ku shubto telefoon kaar oraan xamdi Soomaali waa nabad tegey, because waxaa walbahaar ugu eh arrinta wiilka murugadii igu haysto. Waxaa isleedahay telefoon aaga waa maxaa kula hadlay, maxaa dhehe gabadhii way kaa fog tahay.
Haye.
Haddii waa dhinta cuniga waa iga dhinta daa dhahdeed keligeed qof wadnaa niyadda u dhistaa, adiga haddaa u tigta laakiin waa u dhisi kartaa, laakiin haddaa telefoon u dirta gabadhii way walbahaari, waa keligeed, wadan qurba ayay joogtaa, waxaa meelo badan awlaan macaan fikir, ma garata.
Haye.
Badeedii ku laabtay, dhag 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 saa u socday, waa rafaad, lacagtii dhex iga go'da xaqiiqadii. Markaa doonta kadib xataa marka meesha doonta lagu degay xaaskay meesha joogo adlastay waxaa isku jiraa 500 oo kilomitr, ma garata walaal.
Haye.
Danta waxay ugu qasabtay inaa dhowr maalin aan lugeeyo. Arabaa gacan isaga taagta dhowr gaar, mid midoo ii istaaga waa i dhaweeya, mid kale oo ii istaaga, mid waa isii soconaa. Alxamdulilah calaa hal meeshtii gabadha xaaskay ugu tegay, ma garata baa.
Haye.
Bes warka marka hore waan daalnaa habeenka ugu horreeyay, mar habeen 2 saac mala imaado walaan Cabdisaab Saalax ina soo baxays maxaa igu sheegi waysa baa waxaan dhahay marxaladda ii saamix oo isaan dhahay. Habeenkii sidii waxaa yar cashmeela iga raadsaday waa iska soo daalnay. Subaxda idhaa Saalax akhbaar, alxamdulilah ilmihii ma geysay. Marka horta waxaan dhahay walaa xawla walaa quwata illaa billah calayhi alcadiim dhahana, ma garat.
Haye.
Markay khatar ku dhacdo qofka muslimka, subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah, oo qofka muslimka horta marka hore Alle oo aaminsanaadaa walaalo, garat.
Nacam.
Bes baa maxaa dhahay indhahadii indhahay tahay waxaan dhahdaa wiilkaas Ilaahna siiyey, Ilaahna naga jecel, alxamdu hana naxin bedelkiisana Ilaahna siinaan dhahay, waa qancay gabadhii.
Haye.
Bes subxaan Allah, aniga meelay alyoomkii baawar basbataankaas ka aadi jiray, alxamdulilah saddex cunugaa meeshii iigu dhalatay.
Haye.
Bes 2015 marka waxaa dhacay dagaalkii oo Yemen iyo Sacuudi lasoo Yemen soo yara dhacay. Bes ani iyo caruurtii waa soo laabanay, soo Muqdisho imaanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intana wiila gabar kale igu dhashay, ma garata walaal.
Haye.
Halaha anuu niyadeed ay ku qoran tahay wiilkayga Salmaan Saalax tilka alayaam yowm alayaam in aan ugu heli doono 20 sano Allah ka dhigtay cadaalad oo qof bini aadan iyo og ma jirto, balse Allah oo keliya ayaa ii ogaya cunugeyga in awood la igaga reebtay oo koonkaas oo ku yeelaa, ma garata walaal.
Haye.
Bes alxamdulilah aysa u joogna hadda dhow. Marka cunugan sawirkiisa waxaa lasoo dhigay 17kii ilaa 16kii xilligaas oo ahay. Maanta gabar Soomaaliyeed aan magaceeda aqoonin ayaa tarxiilka cunugii ku aragtay. Xaqiiqadii qof kastana waa yaabaya idan cunug 9 sano jiro diin muslim ma dhigto, diin gaalna ma dhigto.
Marka cunugaaga wuxuu ku jiraa meesha tarxiilka miya oo Sacuudiga ah?
Oo Sacuudiga meeshii cunugii la igaga reebtay ayaa dabcan xabsigii Sacuudiga waa weyn walaa, ma garatay.
Haye.
Haddana kaamira badan aa ku xiran, askar badan ayaa dhooban. Marka subxaan Allah, wadan dhan dulmi horta ma ku heshiin karaa, ma garata walaa.
Haye.
10 qof hataa dulmi kuma heshiin karaa. Saddexda dulmi ku heshiin, toddobada kale waxay dhahayaan mush macquul maaha, qof bini aadam ma dulmi karo, waa qof muslim ah. Marka markay cunug dadka iga reebtay sida maskaxda aan ka shaqaysiiya, mogtahay.
Nacam.
Xabsigii weyn iyo askaroo kale dhooban, dadki waxay ku fikireen in xabsigaa xukun Sacuudiga aad u adagaa yaalo.
Haye.
Wiilkan qaabkan ku bixina aan ku adkaat, ma fahamta, aan ku adkaat.
Nacam.
Subxaan Allah, waa iscel celinaya hadda wallahi taariikhdaas marka aan ka sheekeyna walaal macaan niyadii wallahi dabcan waan qashuucaya walaal macaan, ma garatay.
Waan ku dareemaa, aabbaa tahay soo dhibooday. Okay, hadda marka Muqdishoa joogtaa?
Marka dadka saa umalaynaayo qaab ay meeshaas oga baxeen cunuga ayay garan waayeen.
Okay, cunugaaga meeshuu ku jiraa hadda su-aashaan ku weydiinaya, hadda Muqdishoa joogtaa?
Ha.
Okay, xaafadee ka degan tahay Muqdisho? Muhiim ah inaa ii sheegtid.
Ilaa walaal macaan.
Muhiim ma aha degmooyinka Muqdisho, degmaa ka deganta ma aho?
Ha walaal.
Okay, degmooyinka aa ka degan tahay ma baxdo oo saldhigga ma u tagtay oo ma tiraad dhibaatadaas ay haysatee inteen wax ka bilaabaa?
Markaan inta imid.
Maya, hadda haddaan ka hadlaa, hadda.
Haa, taas horta inaa sheekada ku yara dhamaystiri ma fiicno, horta ii dambeynaya.
Haye.
Marka dadka xabsiga qaaday uga bixiyaan ay waayeen ilaah ilaan meeshaan suqiirkaas alla ilaashinayo soo maha.
Haa.
Sida ayaga rabeen ama inay iibstaan ama isbeer baarta ay ka dhigtaan ayay jeclaayeen, laakiin awoodda Ilaah ka kormartay. Dabcan waxay ku fikireen cunugan meeshiisaas koro sheekada u bedelno, aabihii hooyadii way ka dhunteen.
Haye.
Cunugii subxaan Allah afarta xabsi, afarta dhagax aan ogaa dhexdiisa ayuu Ilaahay ku irsaaqay. Meeshii wuxuu ku gaaray 9 sannadood, ma garatay.
Haye.
Subxaan Allah, gabar oo marka oo Soomaali ah, dad badan oo Soomaaliya meesha kusoo bareen, asoo 7 jir ah, asoo 8 jir ah, asoo 6 jir, waxay dhihi jireen wiilkan Soomaaliga intaan dhan maxaa dhaca, qof oo dhalay ma jirin miyaa? Ha, marka qof maku fikirin qof anigan Soomaaliya dhibaa haysan karaya markaa xagga tigtid baafi hadal. Laakiin hal adoon Ilaah ii soo diray gabar maanta kama aqaan gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin halkaana ugu doa inay khayr Allah siiyo. Gabadha ayaa waxaa ku fikirta horta marka hore raali noqo hergeb ayaa walaalayaal. Marka gabadhiyaa sawir ma garata?
Haye, wax sawirro ma ka soo qaaday?
Haa, gabadha qaabka aan wiilka aan kuula doona kuu sheegaya.
Haye.
Gabadhiyaa marka sawir oo tuuganimo ayaa kursiga tarxiilka inay fadhiistay iyo cunugii haafka soo sawirta, haafka oo qaybta koraa oo hadda labada arkay oo Fernando soo Real Madrid oo wato, ma garata walaal?
Haye.
Marka 2 sano hasa mara ka hor eed aniga xaqiiqada ma haysan telefoon qadka ah, telefoon yar iska nyaclaha wata, alxamdulilah, waana ku qanacsanaa, fahamta?
Haye.
Bas gabadh gabar marka gabadha aan qaba in adeerteed ayaa aragtay cunugii, ma fahamtay?
Haye.
Subxaan Allah, marka aniga xaaskayga cunugii horeba soo dhashan waa maasha Allah oo adeer aan u ahay iyo wiilkan hadda naga maqan ayaa fiiskaal aan ismetelaya, ma garata waa macnaha?
Haye.
Waxay tiri marka alla wiilkan wiil oo Xamdi xaaskii maasha Allah waxaa la dhahaa Xamdi, alla ilmihii Xamdi u ekaa wiilkan.
Haye.
Sawirkii soo dejisay meel ilaa at least 6 months haysay. Waxay u haysan waxay ahayd way cabsinaysa, waxay isleeyaysay haddii aad tustid hoo aabbaasi hooyadaas dabcan dad sabarsano maanta ayaga xaal adduunyada iska haysto waaye, haddana walbahaara sii gelin, ma garat walaal?
Haye.
Way naga qaras, way naga qaras, way naga qaras, way naga qarastay. Marka isbuuc ka horreeyay ayay tiri intii aan dadkan dabcan waxaan kaa isaga sheeg, ma garata walaal macaan?
Nacam.
Bas anoo kharaabka ilmaha ugu maqan ayay soo wada xaski, waxay tiri walaalay akhbaaraan kuu hayaa, wiil yaro waxaan arkay xabsiga Sacuudiga laga baafinaayo, wiilkaas adiga sheegto waa dhintay ayaa igu tiri. Ilaa anaa barnaamij gabadhiisa xaaska dhaadhicin ogtahay.
Nacam.
Markaasay tiri walaalay cunugii kale saas ma shacabto inuu istiqiiro isaga ninka odayga markuu qaraabka bacda maqrib imaana markuu yimaado ayaan u sheegaa.
Haye.
Mafahant?
Nacam.
Bas aniga qaraabkii igu adkaada xoogaa, waxaa imaaday 9-kii ilaa 9-kii barkii imaada, ma garata walaal macaan?
Haye.
Bas ana markii gabadha xaaskii islaam khayr Allah sii biyo iyo shubtay aan galay, waa qubayst, waa nastay, waa cashiyey, saalo akhbaaran ku waaya dhahday.
Haye.
Marka hore waa quustay, waxaan dhahaa akhbaar khayr Allah ka dhigo.
Haye.
Waa ilaahan iyo rumaan, ilaahan iyo rumaan dana sama walaal.
Haa, nacam.
Waxay igu tiri saalaxow, sawir ayaa la naadinaya gabadha walaasheeda eed waxay ka heshay Facebook, ma garatay?
Haye.
Marka wiilkiinuun aad u egi ayay dhacday xaqiiqadii. Isla markii waxaan dareemay nabar, waa ila dareemi kartaa sama?
Nacam.
Nabar oo waxaan dareemay in oo xaqii maanta bilowday soo bixitaankiisa, ilaan ani iyo Alla oo keliya ogey sama?
Nacam.
Subxaan Allah, aan dhahay alxamdulilah. Waxaan dhahay teleefon fiiriya fiiri, haddana teleefon qad ma haysto, miclaa telefonkiina wataa, ma garatay?
Haye.
Waan sugi waayey intuu waaga oo bari oo mootadeeda aan wato aan wata. Waxaan isku jirnaa at least xaafado isku dhow adiga 5 kilomitir ayaan isku jirnaa.
Haye.
Waana 3 saac bar habeenimo oo xilliga Muqdisho ah.
Haye.
Waxaan dhahay beri ma gaari karaayo, mootadii ayaan kacsaday, waan bax. Waxay dhahay saalax qabo waa dhacaayo ee walaalo, xataa markii aan qubaystay ee jaakad iyo xataa gasho, marka wallahi maka gaarin, hal garan yar iyo shaati meeshii saarnaa soo xirto waa gashay, macawiisa iyo xirta, waa baa xaafadda orod gabadhi u tegey.
Haye.
Waxaan dhahay subxaan Allah, fiicantii dumaashi kheer, aabe adeerkeeda jooga, aabeed waa dhintay, Allah u naxariistee, adeer aabe fiicanta cidgaa salaamay, gabadh dumaashiya wacay, sawirka iyo tus. Subxaan Allah, isla markiiba waxaan dhahay alxamdulilah aan dhahay.
Goormaa marka, meeqaa beriyaa kasoo wareegatay, meeqaa bilooda kasoo wareegatay?
Markii tusaas ilaa hadda.
Haa.
Waxay ahayd adiga 14-ka ilaa 13-ka meelaha ayaad walaal maxaan ma garatay?
Oo bishaan hadda aan ku jirno.
Oo bishaan. Oo bishaan, haa.
Haye.
Sawirka marka subxaan Allah, hadda aanay sawirkay aragtid cunugii ilaa wejiga sankana aabay san yaallaa walaal maxaan ma garatay?
Haye.
Sanka qaybta korona u egyahay, indhahana xaaskayga maasha Allah indha yaro caday leedahay ayaday uga eg tahay, afka ilaa ma sankana gabadha ka weyn. Hadda daar sawirkeeda waa kuusoo tuuri doonaa iyadoo yar oo waxaan hayaa markii xabsiga la yeerbaayay Bil ka hor aan sawir ahaaya, ma garatay?
Haye.
Maasha Allah, cunugeygu inta taagan waaye. Bishii sanadka lee kasoo tarxiilay iyo sanadka marka isku dhuftay, da'dii ii qoran, sanadka ii qoran, intaba aniga Ilaah bas ogogta. Waa cunugii. Alxamdulilah, alxamdulilah, subxaan Allah, maasha Allah aan dhahay. Waxaan dhahay dumaashii, cuniga, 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 cunugeygu waa geed dheer iyo geed yar, mid ila noqoto ula.
Okay, haye.
Haa, ma garat walaal?
Haye.
Sidii aan ku warwareeyey, ku warwareeyey, subxaan Allah, dhowr idaacadoodaan tagay, dhowr meelaan tagay. Taan hore kuugu sheegay, qofka markuu physicalkiisa isku toosan yahay oo qofkan maanta waa laga qadeyn karaa ee la isdhahayo ayaa welcome lagu leeyahay, ma garat?
Okay, idaacadaha aa u tagtay Soomaaliya, Muqdisho, albaabada may kaa soo xirteen?
Ha, walaal maxaa bas qaar kamid ah, kulli ma wada dhigi karo. Maasha Allah, maanta camal Goobjoog, Goobjooga, Allah noole, Allah barakay, kamid ah. Astaan TV aa kamid ah. Idaacada kale Universal way jira ii ballamiyey, BBC way jirta ii ballamisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Idaacadda qaranka way jirtaa, idaacada laakiin idaacada yar waxaa iska jira dabcan oo iska yar oo maxalli ah iska jirta magaalada, garata.
Okay, intaasoo dhan ma ku ballamiyeen mise waad wacday waxay ku dheheen kuma qaabili karno?
Wallaahi qaar waxay dhaheen maba afaaraas anaga ma galno, shaqa ma kuleeyin.
Marka maxaa idaacad laga yahay? Marka maxaad ummadda ugu shaqaynaysaan? Maxaad TVyaal u leedihiin? Maxaad raadiyo u leedihiin? Ummad waxyar iisugu xir iisugu saa ugu jiro. Idaacadaha Soomaaliyeed iimaanka ka hadashaan, iimaanka haddaa qofka lacag haddaa laydin sii waa u shaqaynaysa, waa lays yaqaana. Soomaali been layskuma sheegay, runta laysku sheega. Caawa runta weligaa runta igu taqaanin. Idaacadaha Soomaaliyeed oo dhan haddaad $1000 siisay aad tirahda caawa qabiilkaygan u buraan buraa life iisoo daa, waa kuu soo daayinayaan. Caawa dhan halkaasay kuusoo istaagayaan, way kuusoo daayinayaan. Dhaaqi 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 dhaaq, tolkaygaasana reera armaajaan ka dhashtay, armaajada way fiicanta, armaajada waa dharkaa la gashtaa, waa kan, waa kan. Qof Soomaali oo dhiban oo murugaysanna waad qarinaysaan, qabyaaladaa ku wada shaqaysataan. Idaacadaha Soomaaliyeed bar iyo bar qabyaalad baa ku wada shaqaysataan. Maanta ninka ina adeerkiin hadduu ahaan lahaa waad u istaagi lahedeen. I believe that anigu I believe that. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa ninka oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Goobjoog, ninka mas-uulka ka ah wuu is yaqaana, magaciisa ma sheegaya. Haddaadan arrinkan aad Goobjoog wax ka bedelin, wallaahi waa laisku ceeboobaya. Runta idin sheeg, Goobjoogna kaligeed ma aha, idaacad walbaan ka hadlaya anigu. Goobjoogaan aqaana ragga iskale iyo ninka mas-uulka ka ahaan aqaanaa anigu.
Aba Goobjoog, maasha dadka isoo dhaweeya Goobjoog first idaacaddan ka hadlo walaal macaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ma ku soo dhaweeyeen? Gob waay, ani waan aqaanaa ragga haystaan aqaanaa aniga. Wiilka madaxda ka ahaan aqaanaa, magaciisa ma rabo halkaa inaan ka sheego. Wiilka mas-uulka ka ahaan aqaanaa. Maba kaa yeelahay aniga Goobjooga meel xun igaga tagtay, ma kaa yeelahay anigu. Laakiin idaacadaha kale ee Soomaaliyeed baa anigu ka hadlaya. Idaacadihii Soomaali dhaba waxay noqotay Goobjoog in loo tago. Goobjoog ummadda Soomaaliya inay u istaagto wax u qabato. Khayr Allah idin siiya Goobjoog. Haye.
Marka aba arrintii markii wiilka aan ogaaday oo dabcan aan dhowr meel aan tagay oo aan daaray oo ilmihii waxay iga rabaan maalinkaa oo dabcan intan cunigiiaan ka raadinayaa intiin lixda carruur hooyadood waxaa iga sugay walaal macaan, ma garatay?
Okay, Goobjoog barnaamijka markay kaa qabatay, waxaan ku weydiiyey, Goobjoog markay barnaamijka kaa qabatay oo laguu soo daa, wax madax Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed kula soo xiriir ma jiraan?
Maya, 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 maya. Aniga dowladdeeda waa jeclahay, every time waan jeclahay. Soomaaliya ha noolaato, dowladdeeda ha noolaato, laakiin waxaa laga yaaba madaxdeeda dabcan inaysan gaarin, waa macquul walaashay macaan, ma garat?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Amba dowladayda waa jeclahay oo qarannimadaydan jeclahay oo dadkayga waan jeclahay, laakiin anigu ma doonaya niman suudad iyo shaarar intay iisoo gashteen maalinba shir tegaya, maalinba dad qancinaya, maalinba ajaanib qancinaya, maalinba sawir iska soo qaadaya, maalinba alaab la soo dejiyo oo Etoobiya laga keenay iyo Canada laga keenay iyo mashiino. Iyo anigu mashiinada madax maadan u noqon. Madaxda Soomaaliyeed runtaa idiin sheegaa, waxaad madax u tihiin ninka saan camal ah, ninka dhibaataysan ee biyo la-aanta haysa ee rafaadsan ayaa madax u tihiin. Suudka anigu Xasan Cali Khayre adaan kaa hadlayaa, suudka intaa iisoo gashatay sifaaradaha aad tegaysa ood aad ka khudbaynaysa Britishka, naagta maxaa la dhahaa, naagta Britishka oo boqorada dhalashadeeda waa tagtee, kan baahan iyo ka dhibaataysan maxaad u kala garan la'dahay? Ii sheeg why, why, why?
Abay, abay, abay.
Abo aan ismaqalna, iisugu waa ismaqlayna, aan hadalkayga dhamaashirna, iisugu xir wixir iisugu. Anigu madaxda Soomaali si fiican aan u aqaana. Xasan Cali Khayrna idinka hadda haddaa bartay, anigu 90 ilaa haddaan aqaana, nin igu cusub ma aha. Anigu asaga keligiis kama hadlaayo.
Madaxda Soomaaliyeed oo dhanba waa isma dhaanta iyo dhashaad, mid mid dhaama ma jirto. Runta markaa idiin sheego, ummadda Soomaaliyeed waxaad suudadka la gashan tihiin, anigu ilaa hadda anigu midaan la yaabanahay. Madax iyo horta madaxda yaad u tihiin? Su-aasha is weydiisan, Soomaaliyey, madax yaad u tihiin? Ma waxaad u tihiin suudadka aad xiran tihiin, suudadka aad xiran tihiin iyo gaalada meesha imaanayso iyo shirarka aad ka qaybgalaysiin iyo sawirada oo igu sawira oo lasoo gelinayo social mediaha miyaa madax loo yahay? Dowlad walba oo timaado waa saa. Tii Sheekh Shariif saasay ahayd, tii Xasan Sheekh saasay ahayd, tii Farmaajona waa waxa waa isma dhaantay iyo dhashan. Tan soo socotana waa saas. Hadda runta idiin sheega, anigu mid ka duwan Ilaahay ha noo keeno. Tan wax laysdhaama ma jirto. Waxyar iisug, waxyar iisug. Qabyaaladaa ku haysta meesha ka tag, aboosaa igugu jir wan sukon, hadalkayga dhamaashtirna iisug. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, waxaan idiin sheegaa madaxda Soomaaliyeed waxaa waaye, waxyar iisuga.
Halo.
Ceeb, ceeb waxa la dhahaa ma jiraan. Ceeb waxa la dhahaa ma jiraan. Waxyar iisug. Wax ceeb la dhahaa ma jiraan, abbo. Waxyar iisug. Wax ceeb la dhahaa ma jiraan. Ceeb way dhammaatay. Anigu ceeb haddaa idinka u taqaaniin, madaxaan ahay, suudaan xirana, qofka baahanna waan ku istaaga, kan taajirkana lacagaan siinayaa. Haddaa adigu ceeb u aragtid, anigu ceeb uma arko. Anigu dulmigaan la digaalaa, cid aan u aaba yeela iyo cid aan ka baqadana ma laha. Naftaydana hal mar bay go'aysaa. Ilaahay maalintuu idila unbaan dhimanaya aniga.
Abaayo, magaca idinkaan mar maxay?
Haye.
Horta marka hore waa mahadsantaha magaca.
Hana.
Hana, maasha Allah, subxaan Allah. Hanada maanta aan soo wacay maa tahay oo lambarka oo wiilku soo wacay maahina maa tahay?
Haa, wiilkaa soo gabadha soo wacaysaa ahay.
Subxaan Allah, oo ku dhahayay telefoonkan aniga oo wata oo miya oo lambarkaa waxa u dambeyso 05 miya?
Yes, anigu waay gabadha maanta aa soo wacaysaa waa ku soo waca aan ku dhahaye.
Subxaan Allah, abaarta khayr Allah ku siiyo.
Anigu dulmigaan necabahay, dulmigaan necabahay, wallaahi walaalo, dulmigaan necabahay. Waxaan ula rafaada, waxaan u istaaga, waxaan u socdo wax kale ma aha walaalkay, waa ummadda masaakiinta oo baaba'san oo la hilmaamay.
Markaan amraa kuu sheega, abaayo.
Haye.
Horta xaqiiqada gabar wanaagsan hata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawada xaaladeyda Ilaahay iyo aniga bas og, waa fahantaa maahan?
Nacam.
Sidaan ku seexan in wallahi miska fahanaa, Ilaahay yaa og.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Ani xaaladeyda isbitaalka dhaawaca markii la keeno laba ayuu kala yahay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Mid waxaa jirta emergency la isla markiiba in la qabto oo la geynayo qolka qalliinka ah oo xaalad degdeg leh oo aa jiro ko ma tahay?
Nacam.
Iyo mid qofka iska daqaran oo xagga fadhiisa in la dhaho oo dabcan la tulaayo oo la waxayna ayuu kala yahay.
Nacam.
Ma garatay?
Nacam.
Xaaladeeda waxay ahayd xaalad emergency.
Nacam.
Maanta dadkii waxaan ka rabay inay isla markii in la ii qabto maanta dowlad maanta oo ama diyaar la ii saaro. Wallaahi abaayo, waa ku baryaa, xasuusin. Hana.
Ha.
May maqasha abaayo? Soo xasuusin abaayo, ma garatay? Ana, may maqasha abaayo? Ana, halo.
Ha.
Marka abaayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa qof arrinteeda wax ka qabto ama cunugeyga waa nool yahay, 8 bilood ilaa 9 sano afar dhexdiisa ayuu ku jiraa. Qof i wadaysa oo igeysay Sacuudiga oo cunugaada ha kuu raadinaya isma u jeedi. Marka waxaan kaa baryayaa inaa Ilaahay beristo keliya. Ani maanta mas-uul ma eedeyn kari, mas-uul wax ma ka sheegi kari, ma garata walaal macaaniye?
Mas-uul wax waxaa ugu sheegi kartaa, mataqaanaa, ayagaa mas-uul naga ah. Maxay mas-uul noogu noqonayaan? May wadanka nooga tagaan dadka haddayse mas-uul noo noqon karin, hadday dadka caawin karin.
Baa Ilaah khayr ku siiya naxanaa mafahanti. Ana may maqashaa walaal?
Halo, halo.
Ha.
Halo abaayo, sidaas oo qofka muslimka waxaa loogu talagalay dhib intuu adduunku nool yahay mahura, walaal macaan, ma garata? Marka kule Ilaahay alay baryayeen keliyaan dhahan maanta dhaqaale qofaan weydiista ma jiro, qof aan dhahay male waxaa lay siiyo uun. Waxaan dalbada muwaadinka sakiirka Soomaaliya oo xaqiisa maanta xilliga wax baran lahaa 9 sano xaquuqdiisa afar derbi ayuu ku dhamaystay, ma garata walaal macaan? Ma garatana? Ma fahanta walaasheedii hana? Halo, halo, halo.
Ha.
Abaayo, abaayo, dhib male abaayo, waxba ismuurjin abaayo, abaayo, ismuurjin. Aniga dhibkan 9 sano ayaan kusoo noolaay, ani ilmihayga, xaaskeyga, Ilaaha noo qadari, ma garata walaal macaan? Hana, halo.
Ha.
Abaayo, alxamdulilah. Ee qofka muslimka waa inuu alxamdulilah dhaho, inuu alxamdulilah dhaho. Ilaahayna waxa uu ku baday allahuma laka alxamdu walaa xawla walaa quwata illaa billah inaad dhahda ayaa waajib walaashay, ma garatay? Ma fahantay abaayo? Hana, ma garatay?
Ha.
Marka abaayo, qof bini aadan aniga ma eedan karaayo, qof bini aadan abaayo hebel saas uma dhihi karaayo. Dabcan aniga qof miskiin oo Soomaali, muwaadin Soomaali aan ahay. Ilaahay ayaan tala saartay. Cunugeyga maalinka Ilaahay rabtay labaatan afartaas dambe isaga jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaa qof oo ujur naxo oo cunugaas meesha igaga soo saar nolol iyo geeri inuu Ilaahay addoonka sii soo diro waalmaan, ma garatay? Ma garatana? Ee maqshaa walaal?
Ha, waa ku maqlaa.
Marka abaayo, waxba qof bini aadan yaan dhax laga sheegin, waxba qof bini aadan yaan la dacaayadeynin. Wama alxayaatu dunya ilaa mataac quruur lahaa. Adduunka maanta ninka sarta dheer oo degan iyo anoo caawa qolkaa mugdi galayo, adduunka xayawaan ku wada noolaanaynaa, balse qof kasta markii uu godkalo wuxuu soo qabtay ayaa la su'aalayaa, ma garata walaal?
Hay, waa mahadsan tahay.
Hay, waa ku salaama walaal macaan, khayran ku rajeynaa.
I don't know, ani madaxda Soomaalida waxaa ka fikirtaan, waxaa qabataan, wax u samaysaan anigu ma garanaye. Dadka liita inta istaqaanun baa Soomaali madax isku ah, inta madaxtooyada fadhida iyo inta tuugada diasporada inta ka tagtay baasiboorada la wareegaysa Muqdisho, inta istaqaano la is aruursatay Soomaali madaxdeeda waa saas. Runta markaa idiin sheego, istaqaano la is aruursato, runtaa idiin sheegayaa. Ilaahay ka baqa, war Ilaahay u laabta, war adduunyadani waa laga tegaa. War Ilaahay ka baqa madaxda Soomaaliyeed, caqaabaa jiro. War proof buulka ku saaran iyo diyaaradda aa saaranta iyo ciidanka aa saaran tahay waxba kuuma taraysa. War dadka masaakiinta ha loo gargaaro. War ummadda Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi, habeen hore waxaa isoo wacda hooyo Soomaaliyeed, waa sakaraad, baasiboorkiyaa ka dhacay. Safaaradda Soomaaliya waxay tidhahday $1,500 keen. $1,500 intay ka keenaysaa hooyada? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa intee u socotiin, intee u socotiin, intee u socotiin Soomaaliya? Intee u socotiin? Islaamnimadii aaw, naxariistii aaw, bilo aadinimadii aaway? Meel baa lidiin sitaa, meesha lidiin sitaa naartaa u socotiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naartaa u socotiin, meel kale uma socotaan, naarta u socotiin, naarta u kaba gashateene. Haddaa idiin sheegayaa, naarta ka soo laabtay, ummadda ka ducaysto, naartaan u kaba gashateene. Meelaa u socotaan ma garanay, ma garanay. Wax badanaa idin dhe caawa, runtaa idiin sheegayaa.
Meeqaa qofaa isoo wacdo, meeqaa Soomaali dhibaataysana isoo wacdo. Telefoonkayga waxa document ku jira, wax cod ku jira, wax ummadda Soomaaliya. Ani ma dowlad ma ihi, waxba kama qaban karo. Hooyaa xanuunsan, cunugaa sifaarad lagu xukumayaa, jaamacaddii ilmaha shaqa meel ka raadsana Spain, qabiil baa lagu kala siinayaa. Ilmihii gabar baa is Indiya, gabar baa iga soo wacday, programaan ka qaban doonaa. Dadkii Soomaalida beerka lagala baxayaa, Soomaaliya u heshiisa iyo Hindi. Intee u socotiin markaa? Intee u socotiin? Asalaamu calaykum. Kowdhaha waxaan idin sheegaa, wax kalaa idin dhaha ma aqaano. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan inkaga baryaa. Maanta ayaa may sug istaga, maanta ayaa may eed tuushta, caawa Khamiis, beri waa Jimco, mas beriyaa Khamiisa. Waa wareersanahay, waan gubtay. Waxaa idin dhaha ma aqaano, waxaan ku hadla wallaahi inaanana garanaynin. Marka lagu soo waco oo lagu dhahana ilma dad Soomaaliyeed ee keliya lagala baxaaya, marka lagu dhaha hano een maxaa lagu dhahaa baasiboorkii inta igaga dhacsan, marka lagu dhaha hano hooyadeeba sakaraad, viisadii waxaa iga dhacay, baasiboorkii 1500 keen sifaaraddiiba i tiraahday. Cunugaa studio kasoo qaadanaya soo qalin jibin lahaa, sifaaradii waxaa loogu xiray warqad. Warqadii wuxuu dhahay cunuga 500 keenaa la dhahay. 500 intuu ka helaa cunug Soomaaliyeed oo hooyadii nyaanyo Muqdisho ku iibinaysa, intuu ka helaa $500? Ma ii sheegi kartiin? Waxa dadkan sifaaradaha fadhiya, maxaa sifaaradaha u fadhidiin? Ma ii sheegi kartiin? Maxaad ummadayda ugu jarnaysaan? Maxaad ummadda Soomaaliyeed u kala burbursanaysaan? Daaya, Ilaahay ka baqa, islaamatiin miya?